Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah xukuumadda cusub ee Somaliland oo lagu eedeeyey inaanu mudnaan u lahayn qoonsiga uu Trump u ballanqaaday. Maraykankuna waxa uu ku eedeeyey xasuuq kooxda reer Suudaan ee RSF. Lubnaan oo wiil uu dhalay Sheekh Alqardaawi u gacan gelinaysa dalka Imaaraadka. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Xukuumadda cusub ee Somaliland ayaa lagu dhaliilay karti darro saamixi karta inay gudan kari weydo waajibaadka ka saaran sidii uu dalku u heli lahaa aqoonsi buuxa. Guuleed Axmed Jaamac Dafac oo ka mid ah sharciyaqaanada Jamhuuriyadda Somaliland oo qoraal ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa xukuumadda cusub ku eedeeyey in aanay lahayn awood ay ku doonato aqoonsiga la hadal hayo in madaxweynaha la doortay Maraykanka Donald Trump uu doonayo inuu siiyo Somaliland. Garyaqaan Guuleed Dafac waxa uu sheegay in xukuumadda cusub ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro aanu mudnaan u lahayn aqoonsiga Somaliland ay u baahan tahay, balse ay door bidayso in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu lacago deeq ah u soo fasaxo. Garyaqaan Guuleed Dafac ayaa isagoo arrimahani ka hadlaya waxa uu yidhi: Ayaamahan wax badan hadalhaynta in Maraykanku aqoonsan karo Somaliland, waxaa xaqiiqo ah xitaa haddii aqoonsigu yaallo Washington in aan xukuumadda dhisani lahayn karta ay ku doonan karto, umana aha aqoonsigu mudnaan. Waxaa kala weyn Xasan Sheekh Maxamuud oo lagala hadlo inuu deeq soo fasaxo. Markaa waxaa habboon in xukuumadda cusub dhab loo dareensiiyo inay lunsan tahay oo ay tahay inay soo baydho. Haddii kale hadhow baad odhan doontaan yax lahayda. Dowladda Lubnaan ayaa sheegtay Salaasadii shalay in ay go'aansatay in ay aqbasho codsi uga yimid Imaaraadka oo ku saabsan in loo gacan geliyo Cabdiraxmaan Alqardaawi oo ka mid ah mucaaridka Masar, islamarkaana uu dhalay hogaamiyihii ruuxiga ahaa kooxda Ikhwaanulmuslimiin. Qardaawi oo sidoo kale ay baadi goobayaan mas-uuliyiinta Masar ayaa lagu xidhay Lubnaan dabayaaqadii bishii hore kadib markii uu ka soo tallaabay xadka Suuriya, sida uu xilligaasi AFP u sheegay sarkaal ka tirsan garsoorka dalka Lubnaan. Xadhigga ayaa lala xidhiidhinayaa xukunka Masar ay isagoo maqan ku riday Qardaawi ee ku xukuntay 5 sanno oo xadhig ah, isagoona lagu eedeeyey in uu ka soo hor jeedo dowladda iyo kicinta argagixisada, ayuu sarkaalkani hadalkiisa ku daray. Tan iyo markii la xidhay 28-kii bishii Disembar, Masar iyo Imaaraadka Carabta ayaa labadaba ay codsadeen in loo soo gacan geliyo, sida uu sheegay sarkaal kale oo garsoorka ka tirsan oo diiday in magaciisa la shaaciyo. Wasiirka warfaafinta ee Lubnaan Sayid Makri oo shir jaraa'id qabtay Salaasadii shalay ayaa sheegay in Qardaawi loo mastaafurin doono Imaaraadka, isagoo intaasi ku daray in go'aankan lagu gaadhay shir ay yeesheen golaha wasiirada. Sida laga soo xigtay sarkaalka labaad ee garsoorka, codsiga Imaaraadku wuxuu ku salaysan yahay muuqaal Qardaawi oo internetka soo dhigay isagoo ku sugan masjidka Umaya ee Dimishiq, kaasoo ugu dabaaldegayay afgembigii hogaamiyaha Suuriya Bashaar al Asad bishii hore, kuna baaqay guul ka dhacday dalal kale. Muuqaalka Qardaawi wuxuu sidoo kale uga digayaa dadka Suuriya talisyada xun ee Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya iyo Masar. Sarkaalka reer Lubnaan ayaa sheegay in Imaaraadku u arko kicin ka dhana Imaaraadka iyo iskuday lagu doonayo in lagu khalkhalgeliyo dalkan Khaliijka ku yaala. Qardaawi oo sidoo kale ah abwaan waxaa dhalay caalimkii caanka ahaa ee Sunniga Yuusuf al Qardaawi oo ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee Ikhwaanulmuslimiin oo liiska madow ugu dareen in ay tahay koox argagixiso Masar iyo Imaaraadku labaduba. Yuusuf Alqardaawi ayaa dhowr jeer lagu xidhay dalalka Masar sababo la xidhiidha xidhiidhkiisa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Waxa uu dhintay sannadkii 2022-kii kadib tobannaan sanno oo uu dibadjoog ku ahaa dalka Qatar. Cabdiraxmaan Alqardaawi waxa uu ahaa qabanqaabiyo siyaasadeed oo ka soo horjeeday dowladdii uu hogaaminayay Xusni Mubaarak ee muddada dheer xukumaysay Masar, taasi oo 2011-kii lagu afgembiyey kacdoonkii Carabta.
Kadib waxa uu noqday nin si weyn uga soo horjeeda hogaamiyaha wakhtigan ee Masar, Cabdifataax Al Siisi, oo 2013kii afgembiyey madaxweynihii sida dimuqraadiga ah loogu doortay ee Masar, Maxamed Mursi, oo ka tirsanaa ururka Ikhwaanulmuslimiin. Maraykanka ayaa ogaaday in ciidamada fallaagada Suudaan iyo maleeshiyaadka xulafada laah ay xasuuq ka geysteen Suudaan, waxaana uu cunaqabateyn ku soo rogay hogaamiyaha kooxdaasi kadib colaad ay ku dhinteen kumanaan qof, malaayiin kalena ay ku barakaceen. Cunaqabataynta ayaa looga gol leeyahay in lagaga hortago hogaamiyaha RSF iyo qoyskiisa inay u safraan Maraykanka, iyadoo la xayirayo hantidooda. Tallaabooyinkani waxay dharbaaxa ku yihiin dadaalada RSF ee ah in ay hagaajiyaan sawirkooda iyo sheegashada sharciyadda oo ay ku jirto dhisidda dowlad rayid ah, iyadoo kooxda milatarigu ay isku dayeyso inay ballaadhiso dhulka ay gacanta ku hayso. Si kastaba ha ahaatee, RSF waxay dafirtay dembiyada ka dhanka ah rayidka, waxayna sheeganaysaa in kuwa ku lugta leh dembiyada ay yihiin shakhsiyaad ka baxsan kooxda. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ku sheegay in RSF iyo xulafadeedu ay sii wadaan weerarada ay ku hayaan dadka rayidka ah, isagoo intaasi ku daray in dadka qaar loo dilay isirkooda ayna beegsadeen haweenka iyo gabdhaha ka soo jeeda qoomiyadaha qaarkood oo loo geystay kufsi iyo noocyo kale oo galma ah. Dowladda Maraykanka ayaa hore cunaqabatayn ugu soo rogtay madax kale oo ay ku jiraan saraakiil ciidan, balse waxa cunaqabatayn ah kuma ay soo rogin Maxamed Xamdaan Dagalo Xamiiti, iyadoo ay socdaan dadaalo lagu doonayo in labada dhinac ay ku wada hadlaan bilihii lasoo dhaafay. Maadaama uu yahay taliyaha guud ee RSF, Xamiiti waxa uu mas-uul ka yahay xumaanta iyo falalka sharci darrada ah ee ciidamadiisa, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay waaxda maaliyadda ee Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale cunaqabateyn ku soo rogay toddoba shirkadood oo laga leeyahay Imaaraadka Carabta, isla markaana RSF ay hubka ka iibsadaan. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareerintan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.